الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo hele sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenka iyo mar kale oo waxaan filayaa waa 16-ka August 26-ka. Saddex qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Qodobka koowaad waxaan ka odhan doonaa waftiga Qaramada Midoobay ee booqashada Waqooyi Bari. Runtii waa derbi adag oo muddo badan la dhisayey oo dakhli badan iyo kharash badan galay, laakiin dumay. Khayrkiisa Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Qodobka labaad, shirka la yidhi waa shir Daarood oo Axmed Madoobe iyo Deni baa xoqanayana waxbaan ka odhan doonaa. Oo qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa mashruuca isku tashiga ah ee dhismaha garoonka Laascaanood oo ugu dambeyn guddidii loo magacaabay faahfaahintii iyo qorshihii wada shaqaynta gudaha iyo dabaddana ra'yi baan ka odhan doonaa biidnillahi kariim. Laakiin laba qodob baan muqadamo ka dhigayaa oo nin qornay. Oo qodobka hore waxaan wax ka odhanayaa oo muqadamada waxa weeye dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee aan la qarin karin ee Hargeysa iyo Berbera ay ugu dambeeyeen. Hooyooyinkii Berbera ka cabanayay laydh la'aanta iyo biyo la'aanta 35 sano kadib, arrinta murugada leh ee foosha xun ee argagaxa leh ee ka dhacday Hargeysa. Marka ugu horeysa waan ka xumahay, dadkana waan ka tacsiyeynayaa. Waxaana rabaa inaan u sheego 35 sano oo been iyo khiyaali laydinku maaweelinayay midhaheeda waa haysaan. Ilaahay cidna subxaanahu watacaala ma bedelo haddaanay iyagu isbeddelka sabab u noqon oo la iman. Waxay tiri hooyada Berbere ka hadlaysay, waxaan u malaynaynaa waxaana saameeyey waa nacaladii, wa ficlan nacaladdu way idin saameynaysaa. Ilaahay iyo rasuulkiisay nimankani dagaal la galeen, idinkuna dabaaldeg baa kusoo dhoweyseen. Indheergarad ninkii ahi xaqu ku ijtihaadaayee aakhiro dambaysiiyo ifkaba wuu odorosaaye, ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo ah Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Ergo waxaad u dirateen kuwuu nacay Ilaahay oo arxanlaawaya, ergo waxaa u dirateen kuwuu nacay Ilaahay oo ilhaanada Islaamka iyo xaqa ku istareexdeenoo arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn. Addoon baa shisheeye u tihiin lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteenoo halka aad arsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaad Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteenoo aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aaraayo adduunyo iyo aakhiro midnaba ma aflaxaysaan. Balaan eegno ibahay furtiya aayo xumadeeda oo aan aragno ee daafasheen armigay rabto. Wiilka bidaarta leh ee la yidhaahdo Khadar ee wasiirka madaxtooyada u ah ninka la yidhaahdo Ciro maanta waxaa duuban isaga oo leh oo mucaarad ah oo leh madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hargeysa yimaado annagu wax sasatifa kama qabno. Maxaa yeelay buu yidhi, Yuhuudi ma aha, Yuhuudi ma aha buu yidhi. Markay mucaaradka ahaayeen oo ay xorta ahaayeen oo Islaamka ahaayeen oo nasabka ahaayeen, waxay wax ku cabiri jireen inay Yuhuudu tahay akhasa annaas. Laakiin maanta wuxuu inoo sheegayaa oo uu rabaa inuu inoo sheego inuu ina yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin diin iskuma hayaan. Marka dadka noocaasa baa idin hogaaminaya 35 sano, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay oo shilima doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysa, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayay. Reer Burco iyo Hargeysa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waad aragtaan 35 sano halka ay ku soo dhammaatay cayaartu.
Waxaa idiin furan inaad toobad keentaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabataan, beentana aad tidhaahdaan NF. Ilaahay wuu nacaladay dadka beenta caadaysta, kaadaabiintuna ma aflaxaan, idinkana mabaadi bay idin yihiin. Wallaahi alcadiim, arrintaas dacaayad ma aha, nacayb ma aha, waxaan allifaya ma aha, waxaan iska leeyahay ma aha. Waxa idiin qorani waa been. Qarankaa beena, calankaa beena, xuduudkaa beena, dastuurkaa beena, dowladda aad tidhaahdeen koonfur baanu geynay baa beena, waxaa wax ku dhisateen baa beena. Kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Inaad toobad keentaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waddaniyadda iyo sharafta iyo midnimada usoo laabataan baa caymadiina ku jirta. Allahuma hal ballaqt. Qodobka intaasaan kornaya. Oo qodobka labaad oo aanay qornayn oo muqadamada ah, waxaan odhanayaa, waxaan tegayaa Garoowe. Finally, waxaan bogaadinayaa dadka la yidhaahdo reer Puntland, shucuubta iyo reeraha kala duwan halkaas degan, inay iska diideen oo ku yidhaahdeen Siciid Cabdulaahi Deni, ma istaahishid mana mudnid inaannu hubkeenna kugu wareejino. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof mas-uul ah, hubka waxaa lagu wareejiyaa qof damiir leh, hubka waxaa lagu wareejiyaa qof mabaadi iyo qayim leh, hubka waxaa lagu wareejiyaa qof dadkan sharaftooda iyo dhulkooda ilaalin kara, hubka waxaa lagu wareejiyaa qof wixii uu u dhaartay ku shaqaynaya, hubka waxaa lagu wareejiyaa qof xor ah. Laakiin ma mudnid mana istaaheshid hubka in lagugu dhiibo. Heshiis kasta oo nabadeed oo dhiig lagaga baaqdayna waan soo dhoweynayaa. Sidaasoo kalea looga baaqsan karayay wixii Gaalkacyo ka dhacay halkaa nimanka degani hadday ka shaqayn lahaayeen. Laakiin waxa iga su'aala, waxaan arkayay ninkii Faroole iyo tiim uu wato iyo Jimcaale oo kitaab weyn uu hor yaallo oo Qur'aan ah. Sida muuqata, Jimcaala lagu dhaariyey kitaabkaas, waxaana laga dhaariyey inuusan dowladda Soomaaliya sheegan, shaqana ku yeelan. Waxaan isweydiiyey marka caqliga iyo cadaaladda iyo cilmiga looga dhaarinayo Jimcaale ama wiil kastoo askari ahoo $200 oo u baahan yahay ka qaadanayo dowladdiisa oo laga wada dhaariyey, laakiin looga dhaarin waaye Faroole oo $5,000 iyo gunno intaa ka badan bil walba ka qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Deni oo dowladnimada uu la dagaalamayo musharax u ah, hantidii ugu badnaydna meel u dhigtay, islamarkaana rajaynaya in uu madaxweyne ka noqday Villa Soomaaliya. Nin reer Burco ah oo sagaashamaadkii la hadlayay reer Muqdisho dhowr iyo sagaashankii baa wuxuu lahaa: "Dekedii iyo madaarkiiba sawniga duqaynaya, sooniga ha laga soo degay daase garan waayey, misna sawnigaa doolarka iyo lacagta doonaya." In magaca Soomaalida lala dagaalamo, askarigii qortaa dembiile Puntland ka yahay, weliba lagu goodiyey madaxweynaha Soomaaliya inuusan Gaalkacyo imaan karin oo uu fidno wale yahay, isla markaana dowladda Soomaaliya loo sharaxan yaho, madaxweyne la rabo in laga noqdo, doorashada Soomaaliya qayb laga yahay, doodo iyo hadallo waaweyn miiska la keenayo, nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn baa inoo sharaxaya. Bal hadda waxaasay isu waafaqayaan iyagaa inoo sheegaya. Reer Puntland waxaan raba inaan ku idhaahdo, waa mahadsantihiin, intaa ka fogaan kartaan dagaal sokeeye ka fogaada. Ninka dhiigga faraha la galay ee ilmaadeertiis kuwii dadka ugu xigay ee garabka u ahaa Gaalkacyo ku xansuuqay, iyo kuwa magaaladii wiilashii gurmadka ugu yimi oo garabka u ahaa intay ku xansuuqeen hantidoodii qaatay, adduunkana xisaab baa u taalla iyo taariikh, aakhirana xisaab baa u taalla. Laakiin waxaan rabaa inaan wiilasha Soomaaliyeed ee reer Puntland u sheego, marnaba ha ka talaasulinina inaad tihiin inamo Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladdiina tahay, mulkiilayaashii dowladda aad tihiin, Villa Soomaaliya idinku inaad iska leedihiin. Berri ka maalin kuwo badan oo idinka idinka mid yahay ay madax ka noqon doonaan. Dadka shisheeyaha u kiraysan Ee horiyo dabadiidka ah yaanay idin khaldin. Waxaa igu maqaalo ah hadda in la qorshaynayo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshaynayo hubka dhigista hadda inuu u wareejiyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag saad ka war haysaan iyo gobolka Sool iyo qeybta Togdheer ka mid ah, maalin dhaweyto waxaa sharaxayay madaxweynaha Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi: "Jacayl iyo nacayb uma aanaan dooran inay gobolladan israacaan, laakiin ujeeddada Waqooyi Bari loo sameeyey waxay tahay si looga baxo dispute-ka. Mana jirin gobol goonidiisa uga baxayaa dispute." Macnaheeda waxaa weeye, annagu Warsangeli Harti kama jeclin, Hartina waa wada walaalaheen weeye, laakiin cadowga khariidadda samaystay iyo dhulkan dispute laga dhigay iyo dhulkan saxaraha isu beddelay iyo dhulkan cadowgu uu mulkiyey ayaanu ka midaysannahay. Puntland oo dastuurkeeda uu ugu qoran yahay gobolka Sanaag inay ka mid tahayna, saad ka war haysaan, Sool way faseexeen. Waxay ku celceliyaan inay aqoonsan yihiin waxa la yidhahda SSC Khaatumo oo yacni Togdheer iyo Soola, laakiin waxay diideen inay sii daayaan oo faraha kala baxaan gobolka Sanaag. Waxba igama dhibteen oo hadda ka hor baan waxaan idhi, hadday nimankaasu lilaahi ka yihiin sheegashada gobolka Sanaag oo dhulka ay sheeganayaan ay diyaar u yihiin siyaasad iyo caskariba inay ku gaadhaan, wallaahi calanka Puntland anigaa qaadaya. Laakiin waxaad ka warhaysaan sida uu u og yahay dhulka istaraatiijiga ah ee khayraadka ugu badan ee Soomaaliya Ilaahay uu dhigay, ee gobolka Sanaag, ee xeeb leh, ee buur leh, oo bannaan leh, sida uu og yahay. Waa ka warhaysaan nimankaasi inay qeyb kula heshiiyeen nimanka la yidhaahdo SNM. Waa ka warhaysaan SNM inay sheeganayso dhulka baaxaddiisa aa og tihiin oo Xiddo iyo Waaciye iyo Ceel Daahir iyo Carmo ay ka mid yihiin. Waa ka warhaysaan dagaalada ka socda Shidan ilaa iyo maanta malanaad garanaysaan oo nimankaasi wax garaba aanay siin. Waa ka warhaysaan maalintii ay ugu dhoweyd oo ugu rajada roonayd oo Ceerigaabo loo dhaqaaqayay inay kaxaysteen wixii ciidan loogu talagalay ee Calmiskeed la aadeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay burburinta iyo kala dirka iyo naafaynta ciidanka Harti ee heeganka u ahaa inuu Ceerigaabo soo celiyo. Intaa kadib waad ogeydeen wixii ka dhacay niman dhaqan sheeganayay oo marna Boosaaso loogu yeedho layidhi Puntland baa tihiin, markii labaadna Ceerigaabo la geeyey oo layidhi Somaliland baa tihiin, marba dhan loo kaxeeyo sida xoolaha. Maantana wiilasha Shidan kaga jira difaaca iyo ashkhaasta weli hubaysan oo sharaftooda ilaashanaya ayaa waxaa la rabaa Citinle inta loo adeejiyo in hubka laga dhigo, iyadoo ujeeddadu ay tahay. Waxaa ka horraysay taas in laga shaqeeyey dagaalka lagu naaftay ee Maxamed iyo Bahoga Islabe, oo ah dagaalkii laga bilaabay Taleex, dagaalkii aa ogeydeen.